Sidaa la socotaan, wasaaradda howlaha guud waxay hore u samaysay master plan-ka degmada Laascaanood, naqshadii guud oo ah intaa u dhaxaysa waddada ring roadka ah ee magaalada ku wareegta wixii gudaheeda ku jira. Waxaanu halkan maanta ka shaacinaynaa in laga calaamadinayo wixii dhul dan guud ahaa, lana kala caddaynayo waxa dowladdu leedahay iyo waxa dadku leeyahay. Dhulkaasoo noqon doona dhul transparent ah oo muuqanaya, oo marka lasoo calaamadiyo naqshadaha la dhigi doono xafiiska maayarka, xafiiska guddoomiyaha gobolka, xafiiska wasaaradda howlaha guud, loona isticmaali doono dan caama oo ay ka reeban tahay dan gaar ahaaneed. Sidaa daraaddeed, muddada soo socota oo 2 wiiga waxaa wacyigelin lagu samaynayaa oo ummadda la maqashiinayaa in injineero wasaaradda howlaha guud ka socda oo halkan bil joogi doona ay calaamadin doonaan dhulkaa danta guud ee aan hore u soo sheegay. Markaa dadweynaha degmada Laascaanood waxaanu u caddaynaynaa in la kala saarayo wixii danta gaara ahaa iyo wixii danta guud ahaa ee ku jiray gudaha dhulka master plan-ku maray. Kuma jirto wax ka baxsan oo la qorshaynayo oo waddada ring roadka ee magaalada ku wareegta ee soo afjartaa master plan-ka. Wixii dibadda ka ahi lama qorshaynayo, waayo ku talagalkayaga master plan-ka aanu samaynay wuxuu occupy garaynayaa ama buuxinayaa muddada 30-ka sano ee soo socota dhulkii la degi lahaa baa ku filan intaa. Sidaa daraaddeed, marka dan mashruuc magaalada wuxu qabanaya oo bilicda wax ku soo kordhinaya laakiin ka baxsan dhulkaa hore loo qorsheeyey, wasaaradda iyo dowladda hoose oo wada jira ayaa dhulkaa ka baxsan u jiidi doona qorshaha magaalada si ay ugu xidhaan. Wixii intaa ka baxsan ee aan big project ama mashruuc weyn ahayn wuxuu ku kooban yahay intaa master plan-ku qorsheeyey hadda, oo aan filayo inay dhinac walba, dhinacyada qaarna 2 kilomitir iyo badh ka tahay, dhinacyada qaarna 2 kilomitir ka tahay. Sidaa daraaddeed, dadweynaha waxaanu ku codsanaynaa inay kala howlgalaan oo soo dhoweeyaan hawshaa dhammaystirka master plan-kii hore ee wasaaraddu samaysay, oo ujeedku yahay in la kala saaro wixii dadku lahaa iyo wixii dowladdu lahayd. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.